Bismillaahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa Xaaji Cali. Maanta waxaan ka hadlayaa, waa Cali Nuur Diriye, Cali Buluc. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta arrin yaraan ka hadlayaa ummadda Soomaaliya ku saabsan. Soomaalinimada iyo qarannimada waa la wada leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed dalka inay wada difaacata xaq weeye. Wafdi madaxweynuhu oo hogaaminayaa gaaray Turkiga, si aad u qiimo badana loogu soo dhoweeyey oo sharaf badan. Inkastoo dadka qaarkood ay waxyaalaha qaar sheegsheegahayeen, kolley dee ishaa noo macallin ahayd, waanu arkaynay sharafkii iyo wanaaggii ay kusoo lagu soo dhoweeyey madaxweynaha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horaan waxaan u idhi, wixii qofka Soomaaliga u kordha dee qof kastoo Soomaaliya u kordheen. Haddii madaxweynuhu guulaysto, dalka oo dhan baa guulaystay. Haddii ra'iisul wasaaruhu guulaysto, dalka oo dhan baa guulaystay. Wafdigii madaxweynaha ee Turkiga tegey si aan innaba caadi ahayn baa loogu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guul iyo gobonnimo leh. Madaxweyne Erdogan hadda Soomaaliya awalna way ogeyd, ilaa waqtigii kumeelgaarka oo Sheekh Shariif gurmadkii ay Turkigu soo gurmadeenna waad ogeydeen. Haddana waad arkaysaan, hadday ciidan tahay, hadday dekeda tahay, hadday kawarqab Soomaaliyeed tahay, hadday isbitaalla tahay, ummadda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay waa Turkiga oo hagar la'aan. Dowladaha reer qarbiga, reer galbeedka oo dhan markii Turkigu meesha yimaadeen bay noo soo gurmadeen. Haddaan Turkigu tegi lahayn, dee waa kuwiina duugay 1993 markii dagaalkii US Maraykanka iyo SNA ay wada galeen. Waa kuwii naga dareeray barqo. Sacuudigana inta tegay yidhi yaan xoolaha laga iibsan, arigooda iyo geeloodu waa jiran yahay. Waxaa weye marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadda ka hor baa reere meel yaa wada yaallaa waxaa ku dhacay cudur iyo col iyo abaar. Markaasaa ninkii nabadoonka u ahay baa wuxuu yidhi, wareedhahaya bannaanka noo soo saara aan ducaysanay, arrin baa dhacay. Ducadii markii la isugu yimid wuxuu yidhi, abaarta aaran Allaha noogu bedelo. Dadkii dhibaatadu haysay rag ka mid ah waxay yidhahdeen, sheikhow, Alla kaama aqbalo, colka nabad Allaha noogu bedelo, Alla kaama aqbalay yidhaaheen. Caafimaadka cudurka nahayaa caafimaad Allaha noogu bedelo. Kuwaa waxay yidhahdeen, Alla kaama aqbalo. Maxaa u tiri? War maxaa dhacay buu yidhi, miyaanaa ka mid ahayn degaanka dadka? Waxay yidhaahdeen kuwa ka mido, war annagu ugaarsataan nahay oo ugaartuna abaartay cayishaa. Marka haddii roob la dego annaga wax danaho noogu jirta male, xoolaha dhergaya oo daaqaya wax ma lihin, annagu shaqana kuma lihin. Kow adinkana? War aniga walaalkay labadaa farasaan haysanaayo, waa ku duulnaaha, wixii aan helnaan ku soo dhacnaa bay dheheen, oo marka ilmaha siisannaa. Marka annagu haddii nabad la helo dana nooguma jirto. Shiikow, adigana? Geed digtaar la yidhaaho xabagtiisu soo baxdo diraacdu markay kululaato ayaan ilmaha markay xanuunsadaan dadka tujaarta ciyaalkooda ku daaweeyaa buu yidhi. Haddii roob la degana geedka maba keenaba xabag. Kow waxaan kuu sheegaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa kuu yaalla horta intii tiri nabada Allahana siiya markaad tiraahdo, kuwo kule Alla kaama aqbalaa nugu jira. Ummadda Soomaaliyeed waa buuxdaa oo intaasuba way ku jirtaa. Weliba waxaa ugu sii daran qoladii xukunkii hore hayso, waxayba iska dhaa qaar baa waxayba ku leeyihiin dowlad dalka ma jirto. Kuwo wasiir ku-xigeenna noqday iyo kuwo ambaashatooro iyo qunsullo gaaraa waxay leeyihiin dowlad Farmaajo hadduu dhacay dowladuba dalka kama jirto. Dhibkaasaannu haynaa oo qabiil ku salaysan oo dhibaato ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, dhib badan baa inii yaalla. Inta le roobka Alla ma keeno way badan tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ini leeyahay, horta ma dhammay kartaan oo cuqdiga ay beertay shantii sano lasoo dhaafay xukuumaddii inka horraysay midaad dhammay kartaan ood war ku dhammay kartaan maaha. Laakiin adinka intii Ilaahay inla og yahay oo ummadda Soomaaliya inii dirsatay iyo qarannimadii oo hagar la'aana sameeya, maba gaari kartaane. Barkee 5 sannadood oo waxqabad loogu tala galay baa brobagando lagu jeediyey dalkii. Brobagando habeenkii saas nadka isku wada xiran, balaayada galgalanaysa kuwa le mar allaale iyo markii la yidhi abaarihi ha la caawiyaanka istaa kulay hordhigeen, waxay dhaheen guri baa la dhisayaa. Marka col mahiigaan ah oo aan meelna u socon oo dalkii in la lahaa jiree, hana xanaaqinina, nabaddana ka shaqeeya. Waa Xaaji Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaalida kor, cadowgoodu cagta hoosteeda. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba.